Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda oo howlgallo lagu qabtay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika oo faahfaahin ka bixiyey duqeymo ay ku beegsadeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab.
Taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag faafin jiray falal anshaxa liddi ku ah.
Tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan oo ku geeriyooday biyaha dalka Liibiya.
Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qeybo ka mid ah ismaamulka Wajeer.
Ciidamada dowladda oo bilaabay howlgallo looga hortegayo kooxo isbaaro iyo dhac markaa ka geysata qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo iscasilay.
Iyo hogaamiyaha ururka Xisbullah oo sheegay inaysan aqbalayn in ciidamada Yuhuuddu ay ku sugnaadaan dhulkooda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 22-ka Juun 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa idinla socodsiinaya.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa waxay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Cabdulla ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumandoska Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Gamboole. Intii uu socday howlgalku, ciidamada ayaa burburiyey maxkamad beeneed iyo xabsi ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsan jireen cabsigelinta, dhibaataynta iyo tacadiyaha ka dhanka ah shacabka ku nool deegaankaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay ciidamada Danab. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo qabtay iyagoo ku guda jira falal dambiyeedyo iyo tacadiyo ay ku hayeen shacabka deegaankaas, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminayay. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada dowladda ay ugu jiraan sugidda amniga, ciribtirka Al-Shabaab iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida deegaanka.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaan ayaa shaaciyey in ciidamada Mareykanku ay toddobaadkii lasoo dhaafay afar weerar oo cirka ah ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida lagu sheegay bayaan ay Africom soo saartay, duqeymahan ayaa dhacay 14-ka, 16-ka, 18-ka iyo 19-ka Juun. Hay-addu ma aysan faahfaahin goobaha saxda ah ee weeraradu ay ka dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay intaba, iyadoo arintaas ku sababeysay ilaalinta amniga howlgallada socda. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka Danab ay 14-kii Juun fuliyeen howlgal ka dhacay koonfurta dalka, kaas oo lagu dilay 14 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, lama xaqiijin in howlgalkaasi uu la xiriiray mid ka mid ah weerarada ay Africom sheegtay. Warbixinta Africom ayaa sidoo kale muujisay in tani ay tahay markii ugu horeysay ee hay-addu si rasmi ah u shaaciso duqeymo cusub tan iyo 6-dii Mey, inkastoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay howlgallo kale oo taageero ah oo ay ka heleen saaxiibada caalamka. Xogta ay Africom soo bandhigtay ayaa tilmaameysa in Mareykanku sanadkan gudihiisa uu fuliyey ugu yaraan 67 weerar oo cirka ah gudaha Soomaaliya. Warbixintu waxa ay xustay in weeraradaas ay sii kordhiyeen xilligii maamulka madaxweyne Trump, kadib markii la dabciyey qaar ka mid ah xeerarkii hagayay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo fulinta weerarada ka baxsan goobaha dagaalka ee sida rasmiga ah loo aqoonsan yahay. Duqeymahan ayaa kusoo aadaya xili Soomaaliya ay wajahaysay xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah, kuwaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda.
Taliska booliska gobolka Banaadirna waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dad ku eedeysan inay faafin jireen falal lidii ku ah anshaxa. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal ay goobayeen. War qoraale oo taliska kasoo baxay ayaa lagu yiri: ciidanka booliska saldhigga Garasbaaley ayaa qaaday howlgalladan oo lagu ilaalinayo anshaxa bulshada iyo ka hortaga falalka kasoo horjeeda dhaqanka wanaagsan iyo qiimka bulshada Soomaaliyeed. Howlgalkan ay ciidamadu fuliyeen ayaa lagu soo qabtay laba qof oo lagu eedeeyey inay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ku faafin jireen muuqaalo lagu tilmaamay kuwo liddi ku ah anshaxa iyo dhaqanka suuban. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in eedeysanayaasha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si loo mariyo habraacyada sharciga ee dalka u yaala. Dhanka kale, booliska ayaa sheegay inay weli ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen fal dhaqan xumo oo lagula kacay gabar Soomaaliyeed, iyadoo baaritaanadu ay weli socdaan. Ciidanka booliska ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay ka fogaadaan falalka wax u dhimaya anshaxa sharciga iyo xasiloonida bulshada.
Muhaajiriin Soomaali ay ku jiraan ayaa ku geeriyooday biyaha dalka Liibiya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaarhaya marinbiyoodka u dhexeeya Liibiya iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa sheegaya in tiro dhallinyaro Soomaaliyada ay ku geeriyoodeen dooni kula degtay badda Mediterraneanka xilli ay isku dayayeen inay tahriib ku galaan qaaradda Yurub. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in doontaasi ay saarnayeen in ka badan 50 qof, kuwaasoo intooda badan ahaayeen muhaajiriin ka soo jeeda dalal kala duwan oo ay Soomaalina ku jirto. Wararku waxa ay tilmaamayaan in meydadka qaar ka mid ah rakaabkii doontaasi saarnaa la helay, halka in ka badan 40 qof oo kalena lagu la'yahay nolol iyo geeri. Kooxaha gurmadka ee ku howlan badda Mediterraneanka ayaa waxa ay baadigoobayaan dadka maqan, inkastoo laga cabsi qabo in tirada dhimashadu ay sare u kacdo, maadaama dadka la weysan yahay ay muddo saacadaha ku jireen biyaha badda. Musiibadan ayaa kusoo beegmaysa xilli wadamo badan oo Afrikaan ah ay ka tahriibayaan dad aad u fara badan, kuwaasoo doonaya inay qaab tahriib ah ay ku galaan qaaradda Yurub. Baddan ay dadka badan ay ku qaraqmeen ayaa ka mid ah meelaha ugu halista badan, waxaana sanad walba ku dhinta kubanaan muhaajiriina oo isku dayayay qaab sharci darra ah ay uga gudbaan. Si kastaba haatee, waxaa laga warsugayaa kooxaha ku howlan gurmadka iyo sidoo kale baadigoobka dadkan ku qaraqmay badda Mediterraneanka, kuwaasoo doonaya inay soo badbaadiyaan, walow aan rajo badan laga qabay in nolol lagu gaaro.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Weeldhari oo dhaca galbeedka ismaamulka Wajeer, deegaan hoos yimaada, ayaa waxaa ka dhacay dagaal beeleed, kaasi oo dhimasho iyo dhaawacba laga dhaxlay, sida ay xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ah. Ugu yaraan hal ruux ayaa halkaasi lagu dilay, saddex kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray, iyada oo durbadiiba waxgaradka deegaanka iyo laamaha ammaanka ay ku baxeen xiisadaasi sidii loo qaboojin lahaa. Madaxa amniga ee deegaanka ayaa sheegay in dadaallo xoogan durbadiiba ay bilaabeen, islamarkaana labada beelood ee xurgufta ay dhex martay ergooyin kala duwan loo diray, islamarkaana cidda bilowday gacanqaadka laga doonayo in xeerkii Soomaalida iyo shareecada Islaamka ay soo maraan oo xiisadan aysan sii fogaanin. Waxaana sidoo kale dowladda ay si toosa u sheegtay in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo isku dayeysa in ay halkaasi qalalaasi ka bilowdo. Deegaankan hoos yimaada Weeldhari ee galbeedka ismaamulka Wajeer dhaca ayaa ka mid ah deegaanada ugu nabadgelyada badan guud ahaanba ismaamulkaasi. Hase ahaatee, wax faahfaahin ah lagama helin ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa xurguftan sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee halkaasi kasoo cusboonaatay. Ismaamulka Wajeer ayaa ka mid ahaa sanadihii ugu dambeeyey ismaamulka koowaad ee ugu nabadgelyada badan guud ahaanba waqooyi bari Kenya, waxaana dhowaan uu martigeliyey mid ka mid ah munaasabadaha maalmaha qaran ee Jamhuuriyadda Kenya, iyadoo dhammaanba madaxda Kenya ay halkaasi isugu tageen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada dowladda ayaa bilaabay howlgallo looga hortagayo burcad dhac ka geysata gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgal sifeyn ah, kaasoo lagu sifeynayo isbaarooyin muddooyinka lasoo dhaafay dhibaatooyin loogu geysanayay dadka safarka ee isticmaala wadada isku xirta degmada Maxaas iyo Guraceel ee gobolada Galguduud iyo Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeertay darawaliinta kaxeysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe. Inta badan dhibaatooyinkaasi ay muddooyinka lasoo dhaafay kala kulmayeen wadada xiriirisa degmada Maxaas iyo Gurceel. Waxaana jirta in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhac iyo jiridil loogu geysanayay dadka rakaabka ee isticmaala wadadaasi, kaasoo inta badan ay u geysanayeen kooxaha isbaarooyinka dhiganayo. Waxaana lagu soo waramayaa toddobaad gudihiisa ilaa iyo saddex ruux in lagu dilay oo dad shacab ah isbaarooyinkaas lasoo dhigay inta u dhexaysa Maxaas iyo Gurceel. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka ka bilaabay wadadaasi ayaa sheegay in haatan baadigoob ay ugu jiraan kooxaha burcadda ee caadays indhac ay u geystaan dadka rakaabka ee la socda gaadiidka isticmaala wadadaasi. Waxaana ay sheegeen haatan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waran ka soo jartay in gacan bira lagu soo qabto kooxahaasi burcadda, ciddii ka dhaga adeegtana ay u fasaxan yihiin ciidamada howlgallada ka wada halkaasi inay tugtaan. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay wadada xiriirisa degmada Maxaas iyo Guraceel si aada ugu soo kordhayay isbaarooyin gurguura, kuwaas oo ay dhiganayaan maleeshiyaad la sheegay in ay lacago aada u tiro badan ay ka rabaan dadka rakaabka darawaliinta kaxeysa gaadiidkaasi ee muddooyinka lasoo dhaafay cabasho xooggan ay ka muujinayeen ayna ku dhowaadeen inay gaadiidka dhigaan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska Bariga Dhexe iyo in Israel ay weli jebinayso heshiiskii la gaaray, duulaan ay ku joogto qeyb ka mida dhulka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim oo ka hadlayay hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin dadka reer Lubnaan dhulkooda in xoog lagu joogo amaba ay joogaan ciidamada Yuhuudda. Waxauu sheegay inay qasab tahay in koonfurta Lebnaan la banneeyo, si heshiiska uu dhaqangal u noqdan ay tahay in ciidamadan ay ka baxaan dhulka reer Lubnaan. Suurtagal maaha in ciidamada Israel ay sii joogaan Lubnaan. Ma jirto aag amni ah oo Israel ay leedahay, mana jiro dhul Israel ay ku leedahay Lubnaan. Waxaan leenahay ciidan qaran oo mas-uul ka ah ilaalinta dalka, waana la shaqaynaynaa, ayuu u sheegay warbaahinta hogaamiyaha ururka Xisbullah. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: Israel waa dal cadow ah, jiritaankayaga ayay cadow ku yihiin, ma jirto sabab ay dhulkayaga u joogaan, ayuu u sheegay warbaahinta ku hadasha afka ururka Xisbullah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Mareykanka inuu ku faraxsan yahay in dhulka reer Lubnaan xoog ay ku haysato Yuhuudda, markastana ay dadka shacabka ah ku dhibaatayso. Iyadoo la gaaray heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjarayay colaada gobolka Bariga Dhexe, heshiiskan qodobada ku jiray waxaa ka mid ahaa in Israel ay joojiso duulaanka militari ay ka wado dhulka Lubnaan iyo koonfurta Lubnaanba iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka wadankaasi, xili duqeymo dhacay bilihii u dambeeyey kumanaan kun oo ruux oo Lubnaaneysa ay ku dhinteen, burbur xooglana uu soo gaaray dhismayaal iyo deegaano ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Wadahadalada gobolka Bariga Dhexe ayaa sii socon doona, iyadoo Switzerland ay ka bilowdeen markii ugu horreysay is-aragyo toosa oo dhex maraya wufuudka kala socota Mareykanka iyo Iiraan. Qatar iyo Pakistan ayaana dhexdhexaadinaya dhinacyada, iyadoo qorshuu yahay 60-ka maalmood ee soo aadan in si rasmiya loo dhaqangeliyo heshiiska gobolka Bariga Dhexe, dhinacyaduna mid kasta waxyaabihii lagu ballamay uu fuliyo, oo ay ka mid yihiin in Iiraan ay dib u furto Marinka Hormuz, sidoo kale isu socodka maraakiibta badda la ogolaado si amni ah, Mareykankuna uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada militari, dhaqaalaha ka xayiran Iiraanna loo fasaxo, balaayiin doolar oo dib loogu dhisayo dalka Iiraanna lagu wareejiyo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka hogaanka xisbiga shaqaalaha UK iyo xilka ra-iisul wasaaraha dalkaas, kadib markii uu cadaadis kala kulmay Xubnaha ugu muhiimsan xisbiga Shaqaalaha ee dalka Ingiriiska. Andy Burnham oo dhowaan ku guuleystay kursiga baarlamaanka Ingiriiska ee xisbiga Shaqaalaha ayaa loo badinayaa in uu bedeli karo isaga haddii uu helo taageerada aqlabiyadda baarlamaanka Ingiriiska ee xisbiga Shaqaalaha. Keir Starmer ayaana noqday ra-iisul wasaarihii afraad ee iscasila muddo 4 sano gudaheeda dalka Ingiriiska.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, saaxiibayaal, waa inaga intaa, saaxiibayaal, waa inaga.